الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. Tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, Suurat Alxaj, aayadda 60aad. Qaala tacaala: ذلك ومن عاقب بمثل ما عوقب به ثم بغي عليه لينصرنه الله إن الله لعفو غفور. ذلك الأمر amarka ذلك waa kaan soo sheegnay. Waman qofkii caaqaba ciqaaba bimithli maa shay mithlkiisi ciqaaba cuuqiba bihi asaga lagu ciqaabay, dhibkii loo geystay oo kaleu geystay wuu aargoostay. Tuma markaa kadib buqiya lagu xadgudbo caleyh dushiis lagu xadgudbo, layansurannahu Allah, Alla ayaa u gargaaraya. Ina Allaha alle lacafuwun, alle dunuubta u cafi way mu'miniinta, gafuurun dunuubta dhaafa. Ina Allaha alle lacafuwun, alle cafin badan waay, gafuurun dunuubta dhaafa. Qofaa lagu gardaraystay, daqara lagu dhuftay, asagana wuu ka gudsaday. Markuu ka gudsaday kadib dagaalkaa sii socday, marka mar labaada lagu xadgudbay, mar saddexaad, aakhir dambe kii kolka hor la daandaansaday unbaa garab iyo guusha yeelanaya, kaasoo Alla garab siinaa. Cillado kale haddayn jirin, laakiin cillado kale inay jiraana laga yaabaa. Daalika ay alamru amarka daalika waa sida biana Allaha ay bisababi ana Allaha alle yuuliju inuu gelinayo daraaddeed amarka usaa ku yahay alleyla habeen inuu geliyo fi nahaari maalinta dhexdeed uu geliyo. Habeen ayaa lagu dhex jiray, sii lagu dhex jiray waa baryaayay, habeenkii maalinta ku dhex baaba'aya. Waa yuuliju al waa u gelinaya annahaara maalintii fi leyli habeenkii ku dhex gelinaya. Wa ana Allaha alle samiicun alla maql waay wax kasta, basiirun arkaya. Daalika ay alamru amarka daalika waa sidaas, amarku waa sida la soo sheegay. Biana Allaha ay bisababi ana Allaha alle huwa alle alxaqu mid gar inuu yahay wa oo dhaba oon baadil ahayno dhaba. Wa annamaa shayga yadcuuna ay caabudan oo asmaa oo asnaama oo min duuni illaah alla ka soo ka'a huwa albaadilu waa midka baabaha ebera baadil oo waxba ka jirin. Wa ana Allaha alle huwa alcaliyu alla sarreey inuu yahay wa alkabiiru weyn. Alam tara mayaadan arkin qofkan lala hadlaayo ana Allaha alle anzala inuu ka soo dejiyey min asamaa'i xagga samada maa'an bi inuu ka soo dejiyey sooma arkin, oo fa tusbixu ay ahaato al ardu ardidi ay ahaato mukhdaratan mid la doogay ay noqoto, doog ay noqoto. Ina Allaha alle latiifun alle u dhimriya waay addoomankiisa. Ludfi waxaa la yidhaahaa naxariis oo jilicsanaan la jirtaa la yidhaahaa. Ina Allaha alle latiifun al u dhimriya waay mu'miniintii addoomankiisaba, khabiirun baadan og. Lahu alle waxa uu leeyahay maa shayga fi samaawaati samaawaadka dhexdooda ahaaday Allah iskale, wamaa shayin Allah iskale fil ardi dhulka dhexdiis ahaaday. Micnaha alle waxa uu iska leeyahay samaawaadka inta saaran, maxaa saaran? Malaa'ig, xidigo, qorax, bil, wax kastaa saaran Allah iskale. Iyo inta ku sugan ardada maxaa saaran? Geedo, biyo, bani aadan, xayawaan, yacqil maala yacqil, kulli Allah iskale. Lahu alle waxa uu leeyahay maa shay fi samaawaati samaawaadka ku sugan iyo wamaa shay fil ardi dhulka ku sugan. Wa ina Allaha alle lahuwa alle alghaniyu alle hodan ah waay, alxamiidu lama hadiya. Alam tara mayaadan arkin qofkaas lala hadlaayo ana Allaha alle sakhara inuu sakhiray lakum idinka dad yahow maa shay inuu idin sakhiray fil ardi dhulku ku sugan, walfulka dowmaha inuu idin sakhiray tajrii Ayday dureerayso, filbaxri, badda dhexdeeda ay mushaaxayso, biamrihi, Alla amarkiisa iyo iraadadiisa ay ku socoto. Wayumsiku, Alla wuu qabtaa, assamaa, samada ayuu qabtaa. Sow ma ogid? Alamtarad ay weli shaqaynayso. Wayumsiku, Alla waa uu qabtaa, assamaa, samadi ayuu hayaa, an taqaca, ay min an taqaca, inay dhacdo ka hayaa, cala alardi, dhulka dhex, cala alardi, dhulka dushiisa ay ku dhacdo. Alla dhulka iyo cirka isagaa kala haya, ilaa biidnihi, Al idinkiisa inay ku dhacdo ma ogiye. Al iraadadiis maalintay timaado oo dhulka iyo cirka la duubi doono, yowma tubadalu alardu hayra alardi waasamaawaat, markay timaado maalintaas waxay isku dhacayaan, laakiin ka soko Alla kala hayaa. Ina Allaha, Alle, binnaasi, bani aadanka, la ra'uufun, Alle u naxariiso waay, raxiimun u naxariiso. Alra'fa waalraxma isku mid waay, laakiin ra'fada sii xeel dheer. Wahuwa macnaha markii la yidhi sakhara lakum maa fi samaawaat, sakhara lakum maa fi lard, aan soo dhaafnay. Sakhara lakum maa fi lardi, inta dhulku ku sugan oo dhan bani aadanka mu'miniinta loo uumay loona sakhiray. Soo ma arkin neefka geela ahoo laga yaabo inuu 9 jir yahay, cunug yaroo 5 jira ayaa hoggaansanaya, wadaaya. Haddii uu isku dayo inuu xoog ku maqoonayna, 10 qofo tabar moo helayso. Idan waa taskhiir min Allaahi. Libaaxa ood aragta intuu leegyahay, bani aadan hadduu arko agtu wax ka daya, waa cararaya. Idan waa taskhiir min Allaahi ah. Wa huwa aladii axyaakum, wa huwa Alle, alladii waa macbuudkii, axyaakum, idin nooleeyey, tuma markaa kadib yumiitukum, Alle wuu idin dilayaa, tuma markaa kadib yuxyiikum, wuu idin noolaynayaa. Noloshii koowaad waxaa laga soo baxay min raxaami lummahaat, adduunkaa la yimid. Huma yumiitukum, waay wuu idin dilayaa, aakhirad aadaysaan. Huma yuxyiikum, wuu idin soo noolaynayaa, waxaad imaanaysaan maxsharka qiyaamo. Ina alinsaana, insaanka oo gaalka ah, ina alinsaana, bani aadamka oo gaalka, lakafuurun, midkii gaalnimo badan waay. Ina alinsaana waa bani aadan haddii la idlaaqo, laakiin maadaama wasfigan uu ka dambeeyo naftiis ayaa waxaa lagu fasirayaa ina alinsaana, dadka gaalka ah, lakafuurun, midkii gaalnimadiisu ay badan tahay waay. Kafuur waxay ka mid tahay mubaalaqada. Likulli ummatin jacalnaa, likulli ummatin, ummad kastaba, jacalnaa, waan u yeelnay, mansakan, shareecan u yeelnay, hum ayagaba naasikuuhu, ay ku dhaqmaan. Ummad kasta waxaan u yeelnay shareecaan u yeelnay ay shareeca ka dhigtaan, ay ku dhaqmaan, qabsadaan. Ee falaa yunaasicunaka, rasuul Allow, inuu kula doodin, fil amri, amarka fiigiisa inuu kugula doodin. Amarka muxuu yahay? Shay la xallilo, la xarimo, la banneeyo, la diido, awaamirta min Allaahi wa lahu alkhalqu waalamr. Wadcu, u yeer dadka, ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiis, wadcu, u yeer dadka, ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiis uga yeer oo inay caabudaana. Innaka adag, yaa rasuul Allah, la calaa hudan, hanuun dushiis ayaad tahay, mustaqiimin, toosan, hanuun toosan aad ku sugan tahay. Wa in jaadaluuka, haddii kula doodaan ilaah didiyaasha, faqul, waxaad tidhaahda, Allaahu, Alle ayaa, aclamu, og, bimaa shay ayuu ka warqaba, tacmaluuna, aad camal falaysaan, wax kastood qabataanba Alla og. Allaahu Alle yaxkumu, waa uu xugminaya, baynakum, dhexdiinu xugminaya, yowma alqiyaamati, qiyaama yoonkeeda ayuu dhexdiina kala xugminaya Alle, fii maa shay figiisuu xugminaya, kuntum aad ahaateen, fiihi, shayga fiigiisa, takhtalifuuna, kuwa ku murunsan. Haddaad ku murunteen qiyaama jir iyo ma jiro bayna almuslimiin waalkufaar, Allah idinkala xukumaya ha dhowto. Alam taclam, ma yaadan ogin qof kasto, ana Allaha, Alle, yaclamu, inuu og yahay, maa shay inuu og yahay, fi samaa'i, samada dhexdeeda, iyo wal ardi, dhulka dhexdiisa ah. Samaawaadka iyo ardada inta ku dhex sugan Alle inuu ogay, sooma ogid? Haahwa maa waxaa loo isticmaalaa maa la yacqil, Maanta isagaa badan ayaa loo qalabi maahee, maala yacqulun kuma sugna, bani aadana ku sugan, jina ku sugan, malaa'iga ku sugan. Ina daalika kaafigiisa inta lasoo sheegayo dhanba fii kitaabin qoraal dhexdiisay ahaadeen. Samaawaadka iyo ardada inta ku sugan oo dhan allay u qoran yihiin. Ina daalika kaasaa wax loo qoro cala Allah alla dushiisa yasiirun, waa mid ku fudud. Wayacbuduuna waxay caabudaan min duuni illaah alla keyrkiisa ay caabudaan maa shay ay caabudaan lam yunazil alle uusan u soo dejinin bihi maaga suldaanan xujo oo lagu caabudo uusan u soo dejin ay caabudaan. Waa maa shay ay caabudayaan laysa lahum bihi cilm, laysa lahum ayaga ayn u lahayn bihi maaga cilmun aqooni, waxayan aqoonin iska caabudayaan dhagxaan iyo geedi wax daran. Wamaa lilaalimiina daalimiinta uma sugnayn oo gaaladii ah min nasiirin mid u gargaaro uma sugnayn, hadhow meelay ka baxayaan ma leh. Waidaa tutlaa calayhim, waidaa waktigii tutlaa la akhriyo calayhim dushooda aayaatunaa aayadanada lagu dul akhriyo bayinaatin iyadoo cadcad lagu dul akhriyo, tacrifu waad garanaysaa fii wujuuhi aladiina kuwii wejiyaalkooda kafaruu gaalowey almunkara inkiraad ka garanaysaa. Aayad markii lagu dul akhriyo wejigay bedelayaan, way kahanayaan kuwa alla diiday. Yakhaduuna waxay sigayaan, yasduuna inay ku boodaan biladiina kuwa yatluuna akhriya calayhim dushooda aayaatina aayadanada ku dul akhriyo inay ku boodaan ay ku sigtaan. Kan akhriska wada naftiisa inay dhibaata gaarsiin inay ku dhowaanayaan. Qul waxaad tidhaahdaa afa unabi'ukum ma idin sheega bisharin wax ka shar badan min daalikum kiinaas qur'aanka aad karahdeen wax idinka daran ma idin sheega. Annaaru huwa annaaru waa naar. Qur'aanka waad dhibsitaan, waxaa ka dhibsi daran aad u foolxun naaru jahannama aad u foolxun ee qur'aanka dhibsanin. Qofkii dhibsadow naara u diyaarsan. Wacdahaa waa uu yaboohay Allaahu alle naartaas uu yaboohay aladiina kuwii u yaboohay kafaruu gaalowey sidaas qur'aanka u diida naartaasuu alle u yaboohay. Wa bi'sa almasiiru meel la ahaado ayaa baas badan. Almaqsuusu bidami hiya naaru jahannama wa walciyaadu billah. Yaa ayuha nnaasu dadyahow duriba waxaa la qadaray mathalun tusaalaa la qadaray ee fastamicuu dhegaysta lahu mathalka dhegaysta. Alle wax buu tusaale ka dhigay, imaamah ayuu ka dhigay, bal aad u dhegaysta. Maxay ahayd? Ina aladiina kuwa tadcuuna aad caabudaan oo min duuni illaah alla ka sokaa laa yakhluquu ma uumi karaan dubaaban duksi ma uumi karaan walow ijtamacuu haba u kulmaane lahu duksigaas duksi inay uumaan ma karaan intay yihiinoo dhan hadday u kulmaan. Wa an yaslubhum hadduu ka dafo addubaabu duksi shay-an shay hadduu ka dafo laa yastanqiduuhu kama soo dhacsan karaan minhu duksiga. Shay hadduu ka dafo kama soo dhacsan karaan. Sanamka ay saliidda mariyeen haddii intuu duksi fuulo subag ay mariyeen subag duksi intuu fuulo hadduu leefleefo oo lugaha ku qaato ogama soo dhicin karaan sanamka. Ma sanamka naftiis ma soo dhacsan karo, sanamka naftiis ma soo dhacsan karo. Duksigaas oo subagii la mariyey ka qaatay kama soo dhacsan karo. Dacfa waxaa daciif ahaaday addaalibu kan caabuda daciifnimo badan, walmadluubu kan la caabudana waa daciifnimo badan yahay. Dacfa waxaa daciifay oo tabardareeyay addaalibu kan wax dalba oo wax caabuda, walmadluubu kan la dalba oo la caabudana wuu tabarbeelay. Labadooda isku mid waay, labadooda midna duqsigaas tabar ma helaayo ninka waayo oo waaba ka duula duqsi waa ka cararayaaba, sanamkana iska badaama dhaqaaqi karaba. Wamaa qadarullaha alla ma ayan weynaynin xaqa qadrihi weyninkiisa qadarkee weyneyntiisa qadarkeeda ma weynin, maadaama sanam duqsi xataa aan iska dhici karin alla ay la meel joojiyeen ay dhaheen alla waa ay dhaheen alla waa ma ayna sharfin. Ina Allaha alle la qawiyun alle qawd leh waayo xoog leh, alcasiizu ghaalibo adag. Allahu alle yastafii waa dooranayaa min almalaa'ikati malaa'igta xaggeeda yuu ka dooranayaa rusulan rusul uu diro yuu ka dooranayaa, sida Jibriilba Waxyiga loogu diray Mikaa'iil, Israafiil, malakulmowt, intaas mid kastaaba meel ayaa loo xil saaray. Alle saasuu yeelayaa malaa'igta. Wa min annaasina wuu ka doorta rusulan waay, waa min baab aliktifaa. Wa min annaasina waa uu ka dooranaya alle rusul. Ina Allaha alle samiicun, alle maqla waay wax kasta, basiirun, wax kasta arka. Yaclamu, alle wuu ogyahay, maa bayna aydiihim, hortooda inta ahaatay buu ogyahay alle, inta hortooda taalo adduunyada hor taalo yuu ogyahay. Wamaashi buu ogyahay khalfahum, ay gadaashooda ah, maxaa ka dambeeya mustaqbalkooda oo aakhara ah alle wuu ogyahay. Wa ilallaah, alle xaggiis unbaa turjacu loo laabaa, al umuuru, arramahoo dhan alle xaggiis unbaa loo laabaa. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu xaqu rumeeyayow, irkacuu rukuuca, wasjuduu sujuuda, allu tukado waay, wacbuduu caabuda, rabbakum rabbigiina caabuda. Salaad maxaa ka soo haray? Soonka, zekada, ictikaafka, intaasoo dhanba. Wacbuduu caabuda, rabbakum rabbigiina caabuda. Wafcalu lkhayra, khayr fala, khayr sameeya. Wafcalu lkhayra, alkhayr washa waa fi istiqraaqi kulli khayr dhan sameeya. Lacalakum mudnaantiina tuflixuuna inaad liibantaan. Intaan haddaad samaysaan waad liibanaysaan. Maxaa kow la sameeyey? Horta waxaa la yidhi irkacuu wasjuduu. Waxaa laga qaadanaya meesha inay salaadii u fadli badan tahay acmaasha caadiga ah oo jirku qabto. Waayahay, markii laga soo reebo jihaad, laga soo reebo. Wajaahiduu jihaada fii sabiili illaah, alla jidkiisa ku jihaada, xaqa jihaadi, jihaadadiisa dhabta ku jihaad, alla daraadiisa u jihaada waay. Huwa alle ijtabaakum, wuu idin doortay, wamaa oo muuminiin haddaad tihiin wuu idin doortay wa. Wamaa jacala, alla ma yeelin, calaykum dushiina, fi diini, diinka dhexdiisa, min xarajin ee xarajan culeys miye, min xarajin culeys ma yeelin, min xarajin culeys dushiina ma yeelin Allah. Millata abiikum ay tamasakuu qabsada, millata abiikum aabbihiina diintiisa qabsada, Ibraahiima ah. Maxaanu soo qadarnay tamasakuu ilaa kordhiga wuxuu rabaa caamil lagu kordhigo. Tamasakuu qabsada, wactasimuu qabsada, millata abiikum qabsada Ibraahiima ah. Waxaa kaloo bannaan nascu lkhaafid in lagu nasbiyo, la dhaho maa jacala Allaahu, alla ma yeelin, calaykum korkiina, fi diini min xarajin culeys ma yeelin. Millata abiikum ay ka millata abiikum, aabbihiina diintiisa oo kale Ibraahiima ah. Ka millata abiikum, fiiriya, ka millata kaafki aaw isagoo hoos dhigiisa xarakatulxikaaya waay, liannahu carabka oo iska gabyayba waa la tixgeliyay warkiisa. Alle miyaan la tixgelinin warkiisa? Ha, ka millata abiikum aad leedahay, kaafka waxaad ka dhigaysaa asoo jar wato, maca daalika jarkiisa waxaad ka dhigaysaa mid oo ka xoog batay shaqalka Qur-aanka. Huwa alle samaakum, wuu idinku magacaabay, almuslimiina, muslimiinu idinku magacaabay, alle muslimiinu idinku magacaabay, min qabla, horaan intaan Qur-aanka lasoo dejin. Wa fii haada, Qur-aanka dhexdiisan alle wuxuu idinku magacaabay muslimiin. Maxaa loo yeelay? Liyakuuna arasuula, rasuulki inuu ahaado daraaddeed way, shahiidan, markhaati inuu ahaado, calaykum dushiin uu ku markhaati furo, wa takuunuu idinkana inaad ahaataan shuhadaa kuwa markhaatiyaala, cala annaasi, dadka dushiis markhaatiyaal ku ah, ku markhaati furayo. Oo hadhow rususha iyo ummadaha markay kulmaan, ummadaha hadday rusulka inkiraan, ummatul Muxamadi ayaa dhehayso beentooda waa, rasuulkan waa uu yimid, yaa idin sheegay? Qur-aankaa noo sheegay, Qur-aanka idin sheegay, Nabi Maxamed noo sheegay. Meeshay ka dabageli sheekadu. Idan saa daraaddeed oo Alleh idin doortay wa. Wa aqiimuu ooga, asalaata, salaada ooga, wa aatuu guta, azakaata, zakada guta, zakada bixiya, wactasimuu qabsada ku dhega, billaah ay bixablillaah, alxarigiis ku dhega wa. Huwa alle mawlaakum, waa gargaarihiina, fa nicma almawlaa, axad gargaaro ayaa nicmo leh, almaqsuusu bilmadxi Allah wa nicma anasiiru, gargaare ayaa nicmo leh, almaqsuusu bilmadxi Allah wa. Wahada nasiir waxaana gargaare, mawlaa waxaana gargaare, waxaa sii xeel dheer nasiirka, sii xeel dheer mawla. Banu aadanka xataa waxaa la dhihi karaa mawla alqowm, waa la dhihi karaa mawla alqowm, laakiin nasiir Qof aan Alle ahayn magaca nasiir ma qaadan karo. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.